Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Somali Star Online Training, casharada kala duwan, ICT and English ba. Waxaan la soo xiriiri doonaa Somali Star Online Training, English Language and Computer Teaching, waana Injineer Maxamed Axmed Bare, casharadiisa kala duwanaa. Marka maanta waxaan arki doonaa sidaan video usoo gelin karno, aan editingkana qayb ka mid a u samayn doono, iyadoo cashirka dambena aan iska soo gunaanadi doono cashirkii ama buuggii ahaa Pinnacle Studio. Iyadoo cashiro fara badan ardayda ay horey usoo qaateen ayaa halkaas lasii maraya. Waxaan la soo xiriiri doonaa wixii macluumaad oo dheeri ah somalistaronline.blogspot.com, ama waxaan la soo xiriiri doonaa direct number, WhatsAppna waa usoo diri karnaa, waana very important taas. Iyadoo cashiro kala duwan aan soo qaadanay, Pinnacle Studio hoos buu noo yaalaa. Waxaan kaloo kasoo gudageli karnaa haddii Pinnacle Studio ardayda ay jecel yihiin inaan soo dhaqaaqo start button halkaan aan imaado, ayaa waxaan raadin karaa all program inaan iraahdo. Waxaan dhihi karaa Pinnacle Studio, halkaasaan kasoo dhex saari karaa, iyadoo saas aan usoo qaadan karo. Haddii kalena waxaan samayn karaa anigoo halkaas aan imaan ayaa Pinnacle Studio waa kan, halkaasaan kasoo dooran karaa. Haddii kalena ma rabo, halkaan uu yaalaa, halkaan aan kasoo qabsanayaa. Waa ku guda jiraa. Markaan rabo inaan gudaha halkaan folderada halkaan diyaarku aan raadino, halkan weeye oo halkaan aan ka raadinaynaa wixii halkaan diyaar noogu ah folderska. Halkan wixii banaanka aan ka keensanayno computerkeena dhexdiisa aan kasoo dooran doono oo reference folder buu yidhaahdaa. Okay, halkan waxaa noogu jira video haddaan isticmaalayno oo sidaan kasoo qaadan, meel walba aan kasoo qaadan, halkaan noogu sii cadaanaysaa. Okay, iyadoo step by step cashiro kala duwan oo IT loo soo qaatay ayaa maanta halkaas ku baran doonaa text inaan soo gelin karno oo aan animation u samayn karno, transaction aan samayn karno, iyadoo cashiro kala duwan hore ee ardayda usoo qaateen. Halkan waxaan diyaar ku ah file, edit wixii la xiriiray, new wixii la xiriiray, album wixii la xiriiray, toolbox wixii la xiriiray, setup iyo help. Haddii aa isweydiiso versionkana, gadaal imo, halkaa ku dooro kaliya, fiiri halkaa versionka ku shaqaynaysid. Iyadoo cashiro kala duwan ardayda ay soo qaateen, halka ayaan sii maraynaa Pinnacle Studio cashiradiisa kala duwanaa inaan maanta qaadano. Okay, maanta waxaan baran doonaa sidaan usoo gashan doono. Waxaan soo gashanaynaa videoga macalinka, videogiisaan soo gashan doonaa. Ma soo gashan doono video dad kale ay leeyihiin. Laba video aan soo kala gelinayaa. Labadaa video waxaan ka dhex dooranayaa videoga macalinka, videoga oo markuu xafiiska joogo 2015. Videoga waa xasuus 2015 bishii December, Nairobi, magaalada Nairobi. Videogii ahaa halkan waa kan. Kan ayaan ku jarjari doonaa, waana Injineer Maxamed Xamuud Barre oo xafiiskiisa jooga Nairobi. Okay, cashiro kala duwan baa hore usoo qaadanay step by step, iyadoo tilaabo tilaabo aan u baran doono cashirada kala duwan. Kan halkaan aan iska dhigi doonaa, video kale aan kusoo dari doonaa oo aan soo gelin doono oo kan aan ahayn. Waa kan. Video kalena waxaan kasoo qaadan doonaa. Labada cod ayaan haddaan doono isku kala bedeli karnaa. Labada video inay halkan joogaan ayaan rabaa oo aan mar walbaba kaan doono isticmaali karno. Hadba kan activeka, kan kala hadda noo imaanayo, laakiin labada video way iska agdhowaanayaan oo halkan inoogu wada jiri doonaan. Iyadoo cashiro kala duwan ardayda ay soo barteen Somali Star Online Training, English Language and Computer Teaching, wixii halkaasaan kala soo xiriiri doonaa. Hadba videoga activeka kanaan kasoo dhex dooran doonaa videoga aan rabo, maadaama halkan aan keenay. Waa kan. Kan haddaan rabo, kanaan soo furanaya oo kii macalinka ahaa. Marka videoga drag and drop baan kusoo samayn doonaa, ila soco. Video waan soo qabanayaa, waa isla qabanayaa hal mar, halkaasaan keensanayaa. Waxaan joojinayaa codka. Haddii aan is iraahdo qufulkaasaan isticmaali doonaa, waa ka xirayaa codkiisii, halkaasaan ka reebayaa. Videogii waan ka saarayaa codka, waa kala saarayaa labadoodii. Kan waxaan dhahayaa video iska bax baan leeyahay, codkana ku har baan leeyahay halkaas. Iyadoo arday kala duwan cashiradan ay soo codsadeen ayaa halkaas lasii marayaa. Marka highlight baan saaranayaa kan oo highlight baan soo saartay. Halkaan markaan doorto, select clip baan leeyahay, iga saar clipkan oo videoga. Haddii aan doonana waa iska daynayaa, halkaan aan ka daawan doonaa si toosa iyadoo ah wixii aan halkaa uga baahan. Haddii codkaan aan u baahano, waa iska jari karnaa, halkaasaan keeni karnaa codka. Haddii codkaan aan u baahano, waa soo dayn karnaa. Okay, videogan kan waa weyneysan karnaa haddii aan rabno kan. Okay. Haddii aan rabno kan waa iska yareen. Okay, waxaan doonaynaa inaan qoraal soo gelino text. Hadda farta hoose Pinnacle Studio baan ku sameynay, farta hoos soconayso mar walba ilaa ay bilow ilaa dhamaad way nala soconaysaa. Waana ku baran doonaa qoraalkaas sida hoos u soconayo inaan ku sameyno, iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo baranay. Waxaan idiin sheegayaa ardayda kala duwan Somali Star Online Training meel walba adduunka ka joogtaan, cashiradani Pinnacle Studio halkaasay ka bilaabanayaan. Make movies waa ugu dambeyntii cashirka markaan qaadanayno. Hadda waxaan sameynaynaa edit baan ku guda jirnaa.
Text markaan u baahano, text baan dooranaynaa oo videoga aan text dul saari doono, iyadoo casharadan oo fara badan ardayda ay baran doonaan. Textiga halkan wuxuu kugu tusinayaa mujulaad uu wato nooca aad dul saari kartid. Textiyadan oo dhan waxaa halkaasaa noo furan textiya nooca aan rabno, standardka ma kuwaana ma kuwa kale aan soo saari doonaa, soo qaadan doonaa, waa ku baranaynaa, no problem. Cashiradan waxaan u qaadan doonaa si tartiib tartiiba, iyadoo cashiro kala duwan oo Somali Star Online Training aan qaadan doono. Dhowr cashir baan ka keeni doonaa. Okay, my motion baan qaadan doonaa, titles wixii ku qoran halkan. Marka hadba standard tan aan iska qaadan doonaa haddii aan u baahano. Fartay meeshaan saari lahayn kuwaan aan saari karnaa. Kan haddaan soo qabsano, waa kana qoraalkan aan saari karnaa. Qoraalkan hadda markaan saarayo, fartaan ku qorayo, waxaan soo dhigi karaa right click inaan idhaahdo, laba jeer baan click siinayaa, waxaa ii imaanayso, wuxuu ii keenayaa programka, saas uu ii keenayaa. Halkan waxaan gelin doonaa qoraalkaygii. Marka halkan waxaan gelinayaa qoraalkaygii. La soco, casharkan waxaan baranaynaa sida farta kaliya aan editing ugu sameyn karno, iyadoo casharada kalena aan soo baran doono oo aan videoga sidaan editing si fiican ugu sameyn lahayn aan ku baran doono kuwa kale. Somali Star Online halkan saa ugu qoray, la soco, la soco step by step, iyadoo ardayda cashiro kala duwan hore ay usoo qaateen. Okay baan iska dhahayaa, farta halkaasaan kasii saxaya haddaan u baahdo editing, waan soo noqonaya. Okay, cashiradan oo kala duwan step by step, dhammaan ardayda Somali Star Online Training, cashirada computerka ardayda IT-ga xiiseysa ayaa iskale, waana very important cashiradan. Halkaasaan imaanaya markaan u baahdo inaan tan daawado, waan fiirinayaa, laakiin ogow waxaan sameyn waxaas kusoo gelayaa, laakiin ogow editing baan sii sameyn karaa oo halkaan ii furan editing. Haddaan farta rabo kuwaan oo dhan aan diido, halkaan aan ku samaysan karaa editingkaygii. Fartana halkaan aan ka saxanayaa, tan aan rabo, standardka noocaan rabaan qaadanayaa. Waana muhiim jiddan cashirada aan qaadanayno step by step. Cashiradan oo step step baa loo qaadan doonaa. Ardayda kala duwan oo IT-ga jecel ayaana iska leh, wayna ka wada faa'iideysan doonaan. Okay, halkan okay baan ku leeyahay kaliya. Okay, marka waa daawanayaa, saasay kusoo baxaysaa farteydii. Waan fahanay kan halkan. Markaa step step wey fartaas saasay kusoo qormaysaa. Kan editing baan keenayaa, dib baan u habeynayaa fartan. Haddii aan israado, waa kana, saasaan usii kala bedelayaa. Okay, textigii waa kan, nooca aan rabay ayaan sii saxanayaa. Text haddaan rabo inaan ka baxo, waa iska qaadaya, catch baan iska leeyahay, kan waa iska jarayaa. Tan haddaan rabo farta igu yartaa, waa sii weyneysanayaa. Halkan waa sii waxaan ka dhigan karaa ballaar baan ka dhigan karaa kan oo waa sii weyneysan karaa. Textigii wixii o dhan halkaan kusoo xiriirinaya, link haddaan kusoo xiriirinayo, halkaasaan imaanaya. Backgroundka haddaan rabo inaan fartii wax ka bedelo, backgroundkeedii, naqshada aan rabo, naqshadan colorskan keensan karaa oo taan rabaan ku upload garaysan karaa. Aka taasaan ku xiran karaa. Iyadoo casharo fara badan aan soo qaadanay, waxaan sii maraynaa textiga si aan u habeyn karno keliya maanta. Lambarka textigan halkaas ku qoran waa kasii weyneyn karnaa. Backgroundka marka annaga ay nagu xiran tahay, backgroundka madow haddaan rabno ka dhiganaynaa. Okay baan sii dhahaynaa, madow nagu soo noqonaya. Halkan haddii aragtid backgroundka waa bedeli kartaa, blue aan ka dhigi karaa, waa kusoo noqon karaa. Saasuu backgroundkayga noqonayaa. Mar walba backgroundkayga halkaasaan ka fiirinaya, waan dooranaya. Markaan backgroundkaan soo saxayaa, markaan backgroundka ka saxo ayaan halkaas imaan doonaa, iyadoo aan kusii baran doonaa cashiro kala duwan sidaan u qaadan lahayn. Marka okay, ardayda kala duwan cashirada IT-ga saas ayaan u baranaynaa. Marka kow backgroundkaan soo habaysan karnaa halkan. Guduud haddaan rabno, haddii aan rabno madow, haddaan rabno buluug, haddaan rabno, annaga inoo taalaa. Farta say noqonaysana annaga halkaasaan kasii xulan karnaa. Standardkan dhan waa ka guuri karnaa, waxaan qaadan karnaa mylux, iyadoo marka cashar layers wey, layers listiga halkan uu diyaar ku yahay. Layer layer baa halkan loo isticmaalaa marka aan la isticmaalayo Pinnacle Studio ama Photoshop, wuxuu yaqaanaa layer, layers waxay yidhaahdaan. Okay, step by step farta build haddaa rabtid, Atlantic haddaa rabtid, under haddii aad hoos xariiqin kaga sameynaysid, haddii kalena waa ka baxaysaa. Okay, settingka halkan waa ka habeynaysaa, oo halkan waxaa ka saxaysaa qoraalkaagii iyo fartaadii, iyo haddii if aan ku darayno, waxaasoo dhan halkan way la xiriiraan, iyadoo cashiro kala fara badan ay noo soo socdaan. Somali Star Online Training. Save baan iska leeyahay, saas igu save garay, waana laigu save garaynayaa farteyda mar walba white inay ii ahaato farta. Step by step ardayda kala duwan cashirada Somali Star Online Training, maanta cashiro kala duwan baan qaadanay, iyadoo cashirka maanta aan ku qaadanayna textiga keliya sida loo habeeyo. Kuwan sida loo habeeyo waa baranay, iyadoo marka hoos lasoo gelinaya tan waa baranaynaa, iyadoo fartan aan hoos soo gelin doono ayaan baran doonaa. Tan maanta waxaan ku aragnay sida.
Sidaan backgroundka oo soo habeyn karno waan fahnay tan. Marka codkiina hoos baan keenay keligiis, codkaana sawiro saan kusoo dari karnaa arkaynaa. Oo halkaan imaanayaa, waxaan dooranayaa inaan aan soo raadiyo wixii sawir ah. May, halkan ma aha. Waxaan imaanayaa sawir inaan raadsano oo halkan aan soo doorano video wixii ah. Halkan waxaan ku baranay wixii text ah, halkan waxaan ku baranay wixii aan soo gelinayno sawiro aan uga baahannahay, iyadoo step by step arday kala duwanna halkan ay nagala soo xiriireen si ay ula qabsan lahaayeen cashirada IT-ga iyo cashirada aan ku baranayno kala duwan oo IT-ga aan ku baranayno, iyadoo cashiradan step stepna ay u socon doonaan. Waana muhiim jiddan cashiradan oo kala duwan Somali Star Online Training ayaa laga helayaa. Halkan waa videogii aan jarjarayno oo habeenaynay, halkaas ayaan videogan kala socon doonaa. Waana muhiim jiddan, waana Injineer Maxamed Xamid Barre casharadiisa taxanaha ahaa textiga saan usoo habeyn karno. Footooyin haddii aan rabno, sawiro, sawiraan halkan ka raadin karnaa oo sawiraan soo qaadan karnaa, iyadoo kala duwan cashiro kala duwan ay noo socdaan. Sawirana waa raadin karnaa, sawiraan soo qaadan karnaa. Qofkii halkaan aan aqooninna halkaasuu kasii heli doonaa casharadiisii taxanaha ah Somali Star Online Training, iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo baranay. Cashirkeena maanta textigaan ku qaadanay sidaan ugu qurxin karno. Videoyadan halkaan inoogu wada jiraan aan kasoo xulan doonaa hadhowdii, iyadoo step by step ardayda ay u qaadanayaan. Mana rabno inay cashiradan ay ka yimaadaan aan ku wareerno arday. Haddii aan aad tihiin arday kala duwan, haddaad tihiin cashiradan aad ku wareertaan ma rabo. Waana iga muhiim jiddan. Waana Injineer Maxamed Axmed Baro idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sawirkaana waa sawir xasuusa, video waan video xasuusa. 2015 magaalada Nairobi ayuu videogan lagu habeeyey editingkiisii, waana muhiim jiddan taas.